Guddigan ayaa deeq mucaawimo ah oo loogu talagalay 200 oo qoys oo ah dadkii ka barakacay dagaalka ka dhacay koonfurta gobolka Sool ee u dhexeeya beelaha walaalaha ay gaadhsiiyeen halkaasi, iyadoo deeqdaasi lagu wareejiyey guddiga gacanta ku haysa nabadeynta labada beelood. Guddigan Garxajis ee deeqda gaadhsiisay deegaankaasi Dhuumay oo isugu jiray salaadiin, cuqaal iyo waxgarad ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Axmed Cismaan Caddo Gude oo ah guddoomiyaha beelahaasi, Jiif Axmed Maxamed Daahir, Suldaan Bulbul iyo odayaal kale.
Mid waxaa weeyaan soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen iyo guddoonka aad naga guddoomaysaan deeqdaas dadka aynu walaalaha nahay ee waxyeelada iyo dhibaatooyinka colaadeed ay barakiciyeen maatidaa inaad naga guddoonteen, aad idinku gacantiina ku gaadhsiisaan. Mid waa taa. Tana waa idiiga mahadnaqaynaayoo idinka oo isa soo xilqaamay caawa manaya dhowr iyo 20 cisho meelahaasaa gaadhsii ayaa maraysaan. Dadka shakiga ka muujiyeyna waxaanu markhaati ka nahay in horraysa iyo dambayse wax wanaagsan la qabtay, waxa ka dambeeyana la dhammaystiri doono dhiiggaasi siduu u joogsan lahaa. Marka waxaan leenahay guud ahaan Somalilan iyo inta kale Soomaalidaba, war ha lagu soo dhiirado, wax lala qabto, ha la taakuleeyo, oo gurmad buu dadkani u baahan yahay iyo inta gacanta ku qabatay Ilaahay u soo diray in la tiiriyo. Tashuush iyo shaki yaan laga muujinin oo yaan laga didin waxaa la qabtay oo ah in dhiiggii daadanayay sidii loo joojin lahaaba goobtan loo yimi. Wax kale oo ka dambeeya ilaa xalay baanu la joogno, wax kaleoo ka dambeeya si kastoonu u kaftannay waxna kama hooseeyaan, waxna kama sarreeyaan.
Waxaanu annagu haddaanu nahay odayaasha beesha Garxajis ka socda halkan maraya u soconnay inaanu ka qayb qaadanno nabadaynta labada ardaaya walaalaha ee Dhulbahante ee balaayada xumi ka dhex dhacday, oo nagu waajiba inaanu ka qayb qaadanno colaadda daminteeda labada ardaaya walaalaha ah. Arrintaa weeye socodka iyagu. Waxaa kaloo aanu halkan marinaynaa oo aanu la wadnay baabuurta raashinka ah, alaabadaasi ay saarantahay dadka aanu u sidnaa. Waxaanu isnidhi haba yaraatee wax lala degdegaa uunbaa waxa weyne la raaga dhaama. Halkaa waxaa saaran alaab aan ugu tala gallay 200 oo qoys. Waxaa naga guddoomi doona insha Allah guddida guud ee beelaha Daarood ee halkan isugu timi Alla u soo diray. Waxaan uga mahad celinaynaa guddida halkan gacanta arrintan ku haysa si ay u soo gurmadeen, ugu soo dhaqsadeen, ay ugu yimaadeen, cid walba uga soo horreeyeen. Waxaanu si gaara ugu sii mahad celinaynaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweynaheeda iyo xukuumadda oo gargaar bilaadanimo ama raashin la soo gaadhay oo nafta ku qabatay dadkii ay waxyeeladaasi kala gaadhay ee maatada ahaa ee ka barakacay meelihii lagu dagaalamay ee duurka galay.
Waxaannu halka kan maanta ula soconnaa wixii raggii naga soo horreeyey ula socdeen. Waa nabadgelyo walaalahooda ay u soo gurmadeen. Waxaa la yidhi qori suulka wareema qanjir baa u xanuuna. Dhibta idin gaadhay baa halkaa dadkan marinaysa.
Nabadgelyada wixii go'aanka ee ay soo saaraan daarif ilaa daarif, odayaashii iyo waxgaradkii Daarood waa kaa isugu yimi. Annana waannu ugu ducaynaynaa in Ilaahay ku guuleeyo. War idinna qaata oo yaynaan isku haysanin waan dhimanaya isidaa iyo waar u kaadiyo noolow, yaynaan isku haysanine qaata nabadgelyada.
Garaad Kulmiye Garaad Maxamed oo isagoo hogaaminaya guddiga gacanta ku haysa nabadeynta beelaha ku diriiray deegaankaasi ayaa uga mahad celiyey guddiga Garxajis deeqda iyo talooyinka ay soo gaadhsiiyeen.
Beesha Garxajisna ee Hargeysa iyo Burco isaga timidayna waa u mahad celinaynaa. Ilaahay ha idin barakeeyo. Ehel iyo tol baa tihiin. Dhiiggaa walaalihiinee daadanayaad ka damqateen. Inaad timaadaanna waa idinku soo dhowaynaynaa, waanad lahaydeen. Waa tii aynu u wada dhalannay. Saaad idinku hadalka u dhigteen weeye. Gogoshani waa gogol madal nabadeed oo labadaa qabiil aan dhaafsiisnayn. Saaad uga markhaati kacdeenna weeye. Culays badanoo jiraa ma jiro, laakiin waxaan leenahay ha la yar caddeeyo, ha caddaato inaan waxaas wax kale ka jirin. Culays ka jiraana ma jiro. Salaadiinta iyo cuqaasha iyo ningarboodka Garxajisna ee noo yimidayna waan u mahad celinaynaa. Waxay wadeen raashin keliya maaha. Taladay saakana siiyeen baa ku filan in dadkani uu nabdoobo. Waxay iyagu soo mareen oo experience ay noo siiyeen baa iyo talooyinkayna siiyeen buu wax walba ku dhammaanaya.
Raashinkaad waddaan eed u waddaanna wax yar maaha. Dadkaasi maanta koombe beriisa xataa u baahan yahay. Dadka 200 oo qoys quudinaya hawl yar maaha. Marka wax yar ma sidaan. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku beeriyo.
Waa idin soo dhowaynaynaa qof waliba meesha uu ka yimi. Ninkii wuxuu yidhi waxa faan baad ka dhigatay, filan baadse u heshay. Waa abbaarteen, wax ma ayni kala ahin. Jiirkii lahayo jiriid kama qoslo. Walaalnimadu waa islaamtinimada ee dhalashada maaha.
Halka waxaannu ku soo dhowaynaynaa wafdigii ka yimid Burco iyo Hargeysa ee beesha Garxajis, salaadiinta iyo waxgaradka ahayd ee mucaawimada u waday, tacsidana waday beeshii dhibaatada ku kala gaadhay Dharkayngeenyo iyo Dhumay. Aad iyo aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa. Waxay wadeen wax wacan.
Gogashii nabadaynta beelaha ku diriiray koonfurta gobolka Sool ayaa loo raray magaalada Jigjiga, halkaasoo la filayo in ay dhowaan ka bilaabmi doonto. Kayse Axmed Digaale, Saab TV.